Kulan haboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaal, qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya oo la tilmaamay xilligan inuu ku dhow yahay gebi ahaanba fashil. Gudoomiyaha Midowda Afrika oo sheegay dhaqaale la'aan ba'an oo haatan Midowda Afrika uu wajahaya darteed inaysan xilligani muuqanin dardargelin howlgalka cusub ee nabadgelyada ee Soomaaliya inuu xilligani si degdega ku bilowdo. Qaar ka mid a wadamadii muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalayay annagana ciidamaha nagala siiya howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa qaarkood la tilmaamaya xilligan inay ku dhawaaqeen waranana farxad gelin Villa Soomaaliya. Maxay yihiin? Qodobkaasi weyn ayaan u bidhaamin doonaa. Qodobka kalena idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a qorshihii Madaxweyne Xasan ee ahaa dalka inuu yeesho hal xisbiya awood leh, dhammaanba siyaasiyiinta saamaynta leh ee Soomaaliyeedna la iskugu geeyo oo si weyn u xoogeysay. Magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay inuu kulamo lagula qaatay siyaasiyiin badan oo saameyn kule geyga Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha maamul goboleedyada, iyadoona xogtu ay sheegayso in dhaqaale badan xilligani lagu bixinayo sidii uga mid noqon lahaayeen xisbigaasi. Qaarkood ayaa si toosa xilligani loogu ballanqaaday in loo magacaabayo xilal degdega iyo sidoo kale inta xilalkaasi hayaan inay kasii mid noqonayaan halka xisbi ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu gebi ahaanba isugu keeno siyaasiyiinta saameynta leh xubnaha maamul goboleedyada si mar kale doorashada dalka ay u noqoto mid isaga si weyn guusha ugu hanto. Wararkii ugu dambeeyey qorshe arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale masnadii dowladda Soomaaliya oo xisbigaasi dhismihiisa lagu bixinayo oo ka imaanaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale arrimaha siyaasiga waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobka ugu dambeeya, sida Abdullaahi Deni oo wacdi ku maray si kasta oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu u tagan deegaanada Puntland, codsi kasta oo ay xilligani sameeyaan iyo sidoo kale geed dheer iyo geed gaaban si kasta u fuulaanba inaysan suurtagal noqon doonin inuu ka qayb galo shir ay ka maqan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Firdhiye. Arrintan ay si weyn ugu riyaaqeen siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland iyo sidoo kale SSC ayna ku tilmaameen guul iyo gobonnimo iyo sidoo kale Siciidan inay ku yaqaanaan nin hal adag un marnaba aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed dhaqaale lagu iibsanin, xilliganina la tilmaamay inuu yahay ninka laf dhuun gashay ku noqday Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Qodobkana si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay howlgalka cusub ee nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya ayaa xilligani si weyn looga dayrinaya. Guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa si toosa u qiray inay jirto arrin weyn oo fashila oo xilligani haysata Midowda Afrika. Waxa uu si toosa guddoomiyuhu u sheegay inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen in loo helo dhaqaale howlgalka nabadgelyada cusub ee Soomaaliya, balse waxa uu tilmaamay culeysyo kala duwan oo ka yimid qaar ka mid a waddamada deeqda bixiyey iyo sidoo kale bangiyada dhaqaale ee dunida iyo sidoo kale xilligani dad badan oo si weyn u taageeri jiray Soomaaliya dhaqaalena ku bixin jiray intaba inuu tilmaamay inay xilligani ay doonayaan inaysan wax dhaqaalaha ku bixin howlgalka cusub. Haddaba maxay tahay qorshaha arrintaasi ay sida weyn xilligani ugu doonayaan waddamada reer galbeedka Maraykanka uu hogaaminaya ee xilligani la tilmaamay inay ka cagajidayaan inay dhaqaale ku bixiyaan howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya? Dowladda Soomaaliya heshiiska dhanka batroolka saameyn xooggan ayaa xogtu sheegaysa inuu si weyn xilligani ugu yeeshay in wadamadii reer galbeedka u arkeen dowladda Soomaaliya midaan abaal lahaynna doonaysana dowladda Turkiga oo xilligani dhaqaale muuqda aanu ku bixinin arrimaha nabadgelyo iyo sidoo kale siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya iyo mashaariicda kala duwan ee laga furiyo gudaha Soomaaliya inay xilligan u muuqanayso mid iyadu helayso kheyraadka gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid a waddamada reer galbeedka oo dhaqaale badan ee ka doonaya Soomaaliya inay ka sameeyaan kheyraadka dalkeenan inay wax ka boobanaya iska waayey. Arrinta ayaan la tilmaamaya inay keentay Midowda Afrika inay ku wargeliyeen inaan wax dhaqaala loo soo raadsan iyo sidoo kale inay gebi ahaanba akoonadooda ka xirteen dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, qaar kale ayaa la tilmaamaya inay iyagu sheegayaan arrimaha xilligan ay u diideen inay dhaqaale ku bixiyaan Soomaaliya inay qayb weyni ka tahay dowladda Soomaaliya oo ay tilmaameen inaysan xilligani ku wanaagsaneen ammaanada iyo sidoo kale dhaqaale badan loogu talagalay in la gaarsiiyo dad danyara iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay in mashaariic laga fuliyo, kuwa loogu talagalay in maamul goboleedyada la gaarsiiyo, intaba in lagu isbaaraystay magaalada Muqdisho. Arrimahan ay keenayaan dowladda Soomaaliya dhammaanba dhaqaalaha loogu talagalay xilligani shacabka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo iyo maamul goboleedyada dalka intaba in lagu dhunsanayo magaalada Muqdisho, shakhsiyaadka xilligani maamulaya Villa Soomaaliya inay isku koobayaan culeyse iyo sidoo kale dacwado aan kala go' lahayn oo la tilmaamay inay si toosa u gudbiyeen maamul goboleedyada dalka ayna u jeediyeen saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada sida weyn u taageeraa dowladnimada Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay culeysadu sii kordhiyeen. Puntland ayaa ugu dambeysay saacada ka hor waxay si toosa dacwad uga gudbisay dowladda Soomaaliya, iyadoona sheegtay in gargaarka xilligani la doonaya in la gaarsiiyo deegaanada Puntland dowladda Soomaaliya ay ku xirayso aqoonsiga qaranka hay'adda NIRA ay xilligani ka shaqaynayso, taasi oo ay tilmaamayaan inay tahay mid gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xooggan ku noqonaysa.
Gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya in si weyn loo siyaasadeeyo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la tilmaamay dhaqaalaha loogu talagalay maamul goboleedyada, kuwa gargaarka iyo sidoo kale waxyaabaha la midka ee xilligani ay sida weyne dowladda Madaxweyne Xasan dagaalka ugu gashay inay maamul goboleedyada ku cadaadisay inay tahay midda dishay kalsoonida dowladda Soomaaliya lagu qabi karo. Tusaale, dowladdii Madaxweyne Farmaajo, iyadoo ay si weyn isu hayaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, ayna si weyn fooda isu dareeyeen in ka badan 3 sano, ayaa hal bil ana aysan istaagin dhaqaalihii kabka ee maamul goboleedyadaasi la siin jiray. Jubbaland ayaa bil walba joogto u qaadan jirtay lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Intaa waxaa dheereyd dhammaanba gargaaradu inay si toos u gaarayeen Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sida xilliganiba ay qireen madaxda joogta, iyadoona la tilmaamay inay dowladdii Madaxweyne Farmaajo si weyn u ogsooneyd haddii gargaarka iyo sidoo kale kabka dhaqaale iyo deeqaha saaxiibada Soomaaliya laga helo ay si weyn u siyaasadeeyaan inaysan suurtagal noqon karin dowladnimadooda in lagu sii qabo aamin iyo sidoo kale inay dhimanayso aaminada lagu qabay, iyo sidoo kale taasi inay noqonayso fashil iyo wejigabax weyn oo soo gaaraya dowladnimada Soomaaliya. Arrimaha ayaana la tilmaamay inay ahaayeen kuwa ka cararayay, balse dowladda Madaxweyne Xasan ayaa iyadu ku dagaalantay gargaar iyo sidoo kale kabka dhaqaale intaba maamul goboleedyada ayayna si weyn ugu dhibaataysay, waana midda xilligani keenteen maamul goboleedyadu iyaguna dacwado kala duwan ay gudbiyeen darteed dowladda Soomaaliya culaysyo xooggan lagu saaro arrimaha iyo sidoo kale xilligan in lagu eedeeyo Villa Soomaaliya tillaabooyinka ay qaadatay iyo sidoo kale waxyaabaha xilligana ay siyaasadaysay darteed inay xilligani reer galbeedku durbo ku doodaya inay dhaqaalaha xilligani gebi ahaanba ka jarayaan dowladda Soomaaliya. Xaaladan ayaana la tilmaamaya inay u muuqato mid culays badan ku keenaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waana midda xilligani xaaladdaasi weyn uga sii daraysa, muujinaysana maalmihii ugu dambeeyey in culeysyadu si weyn usii kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa, iyo sidoo kale xaaladda fashil xilligan inay tahay midda sii xoogaysanaysa saacadba saacadda ka dambaysa. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaya xilligani fashilka ee ciidamada nabadilaalinta ee gudaha Soomaaliya, Midowga Afrika. Dhanka kale in la tilmaamay inay keenayso xilligani fashil la xiriirta guddoomiyaha Midowga Afrika ee cusub ee ah wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti, isaguna in la tilmaamay inaysan xilligani ku qanacsanayn qaar badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadaya iyo sidoo kale taageeradiisa intaba inay tahay xilligani midaan hufnayn. Qodobka halkaa haddii aynu kaga gudubno, qodobka kalena idiin soo gudbin doono daawadaya, qorshihii halka xisbi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u xoogeysay. Dhaqaalo badan ayaa la tilmaamaya xilligan in lagu bixinayo siyaasiyiin badan oo la tilmaaminayana kuwa ugu saamaynta badan xilligan ee geyga Soomaaliya in lagu soo daray xisbigaasi. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya hal xisbi inuu iskugu keeno qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale dhammaanba xilligani siyaasiyiinta sida weyn looga boqo ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa saamaynta xoogani ku leh xilligani reerahooda. Waa ina dhammaanba arrimahaasi xilligani muujinayaan arrimo badan oo fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan maalmihii ugu dambeeyena ka dhigayey xaaladdu inay aad uga sii darayso saacadba saacadda ka dambaysa, iyadoona dhammaanba arrimahaasi la tilmaamayo inay u muuqanayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale fashilada siyaasadaysan ee xilligani muuqanaya iyo sidoo kale xaaladda sida weyn uga sii daraysa. Waana sidoo kale bannaanka imaanaya in haatan xisbiyadaasi ee faraha badan ee dalka ka jira. Dhanka kale Madaxweyne Xasan uu ka doorbidayo hal xisbiga inuu iskugu keeno dhammaanba siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada marka laga soo tago Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Xataa SSC xubno sare oo ka mid ah maamulkooda ayaa loo bandhigay kusoo biiritaanka xisbigaasi, iyadoo loo ballanqaaday inay doorashada ka shaqeeyaan haddii mar kale Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xisbiga ay qaybta ka yihiinna ay soo laabtaan, ay suurtagal tahay inuu sii joogayaan xilalka xilligan ayaan iyo sidoo kale in la dilacsiinayo. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya in cid kastoo ka mid ah maamul goboleedyada loo dirayo xildhibaano, iyo sidoo kale haddii doorashadu mid dadba noqoto inay soo qoraan xubno ka mid a xisbiga, haddii doorashadu ay noqoto qof iyo codna iyagu u ololeeyaan ayna ka shaqeeyaan sidii xisbigaasi kuraas badan uga heli lahaa maamul goboleedyada. Arrintan ayaa la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inuu kasoo koobiyeeyey Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya oo iyagu aysan ka jirin wax la yidhahdo mucaaradad, dowladaha halkaa ka talyanayina kuwa iyagu jaangoya qorshe kasta mar kastana kursiga sida iyagu ay doonayaan maamusha, iyo sidoo kale inaysan jirin cid arrintaasi kula tartantaa. Waxaase la tilmaamayaa xubno badan oo siyaasiyiina saameyn culusna ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya oo loo bandhigay xisbigani inay ka biyadiidanayna ku tilmaameen tilaabo khatarteeda wadatay iyo sidoo kale midaan xilligani mudnayn in loo bareero, iyaguna si weyna digniino xoogan ooga bixiyay arrintani, sheegayna ay arrintani sii wadideeda iyo sidoo kale kasii shaqaynteeda inay halis weyne xilligani ku noqonayso dowladnimada Soomaaliya, ayna kula talinayaan madaxda dowladda Soomaaliya arrintan inay si weyn uga gaabsadaan, ayna xilligani khatar weyne ku keeni karta dowladnimada Soomaaliya. Qodobka halka haddii aan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, sida Abdullahi Deni ayaa la tilmaamay kulan uu la qaatay qaar ka mid a madaxda sare ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale odayaal dhaqameed inuu u sheegay Madaxweyne Xasan inuu ka shaqaynayo tegitaanka Deegaanada Puntland iyo sidoo kale inuu imaanayo deegaanada Puntland, kulamana ay yeelan doonaan, balse uu sheegay si kasta oo Villa Soomaaliya isu hayaan iyo sidoo kale si kasta oo xilligani maamul goboleedyada SSC iyo sidoo kale Jubbaland khilaaf xoogan uga dhexeeyo, Siciid Deni inuu u ballanqaaday mas-uuliyiintii Puntland iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee uu kulanka la qaatay in meel ay ka maqan yihiin Firdhiye iyo sidoo kale Axmed Madoobe, marnaba uusan kulan uga qaybgeli dooneen dhammaanba waxyaabaha Villa Soomaaliya isku hayeen 3dii sane u dambeeyeen, inuusan hal qodoba ka tanaasuli doonin, iyo sidoo kalena si weyn uga baaraandegay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee ka yimaada dhanka Villa Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaamana la kulanta dambe wax xiisa.